Kusoo dhowaada, daawadayaal, wararkii ugu dambeeyey Laasacaanood. Qodobada aad daawan doontaan waxaa ka mid ah Somaliland iyo horgallada u shaqeeya oo lagu eedeeyey in ay xoojiyeen dadaalada ay ku doonayaan inay ku kala furfuraan beelaha Harti ee ku midaysan halganka SSC Khaatumo, iyo halgamaa Jaamac Kadiye oo ugu baaqay jamaahiirta iyo guud ahaan beelaha Harti inay ka digtoonaadaan horgallo uu sheegay inay dadaal ugu jiraan in la kala geeyo si loo fashiliyo halganka SSC Khaatumo.
In laydin sarrifayo oo laydinku dhex jiro waad ogtihiin. Yaan laydin sarrifin, yaan laydin soo dhex gelin, yaan been laydiin sheegin. Madaxduub ma jiro, madaxduub Daaroodii ma jiro, madaxduub Hartihii Kablalixi ma jiro, mid Hartihii ma jiro, mid Dhulbahantii ma jiro, intuba waa mid.
Dagaalka Laasacaanood oo weji hor la yeeshay, hay-adda Amnesty International oo militariga Somaliland u jeedisay eedeymo culus oo la xiriiro dagaalka Laasacaanood, sidoo kalena digniin u dirtay xukuumadda Somaliland ee uu hogaaminayo Muuse Biixi. Qodobada iyo qaar kale oo faahfaahsan ayaa daawan doontaan. Daawaday, haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir channelkan, subscribe saar, muuqaalka like saar si saaxiibo badan uu u gaaro, waana mahadsantihiin. Aynu ku bilownee, daawadayaal, xukuumadda Somaliland ayaa bilowday qorshe cusub oo ay ku kala furfurayso beelaha Harti ee ku midaysan dagaalka Laasacaanood, iyo weliba sidoo kale in uu sii socdo halganka guulaystay ee SSC Khaatumo oo bilowday sanadkii 2022-kii. Maamulka Somaliland ayaa la sheegay inay adeegsanayso horgallada u shaqeeyo ee kasoo jeedo SSC Khaatumo, iyada oo dadaal ay ugu jiraan in ay kala geeyaan shacabka midaysan. Hase yeeshee, waxaa arrinkaasi digniin ka soo saaray abwaan halgamaa Jaamac Kadiye, waxaana uu ugu baaqay abwaankani dhammaan beelaha Harti iyo Daarood inay sii wadaan midnimada halganka SSC Khaatumo. Abwaanka ayaa waxa uu sheegay in ay jiraan cadow badan oo malaayiin cadow ay leeyihiin shacabka SSC Khaatumo, loona baahan yahay inay ka feejignaadaan. Abwaanka ayaa yidhi: "Yaan la idin sarrifin, yaan la idin soo dhexgelin, yaan la idinkala geynin, yaan been la idiin sheegin. Madax duub ma jiro, madax duub Daarood ma jiro, madax duub Dhulbahante ma jiro, madax duub Kablalax ma jiro." Waxa uu sidoo kale sheegay in ay jiraan qaar Yahuudda ka xun oo ku dhex jiro beelaha Harti, kuwaasi oo u shaqaynayo maamulka Somaliland. Waxa uu yidhi: "Qaar Yahuudda ka xun oo cadow ku ah Dhulbahante iyo Harti ayaa jiraan." Sidoo kale abwaankani ayaa soo hadal qaaday Irir Samaale iyo wafdigii dhowaan tegey maamulka Hargeysa, waxaana uu yidhi: "Irir wax la yidhaahda ma jiraan, ururka la sameeyey ee Hawiyaha iyo Isaaqu yaan la idinsoo dhexgelinin oo ilaashada midnimadiinna." Abwaankani ayaa sidoo kale soo hadal qaaday Mahad Cambaashe oo uu sheegay in uu sii laba jibaaray kala furfurka uu doonayo in uu kala furfuro beelaha midaysan.
In laydin sarrifayo oo laydinku dhex jiro waad ogtihiin. Yaan laydin sarrifin, yaan laydin soo dhex gelin, yaan been laydiin sheegin. Madaxduub ma jiro, madaxduub Daaroodii ma jiro, madaxduub Hartihii Kablalixi ma jiro, mid Hartihii ma jiro, mid Dhulbahantii ma jiro, intuba waa mid. Cambaashe la yidhahdo halka food yuuqan oo ay ku adeegtaan ay soo taagayeen waa arkeen ibnu xaaraana kale aad wada dhalateen mooye, dadka kale oo dhan dhammaantii waa idiin cadow. Cadow inaad leedihiin geliya maankiinna. Yaan laydinkala aliifin, yaan laydinkala jiidjiidin, yaan laysakiin surin, been yaan laydiin sheegin oo idinka naftiinna wax kale laydiin kala sheegin. Karintan haddii laga dhaco, waxaa idiin fadhida qaar Yuhuudda ka xun baa idiin fadhiya. Amxaaraa la maagi jiray, ma maqlis? Amxaaradii walaalaynu noqono, dad caadi ahoo insaan ay noqdeen. Salaamaya. Waxaad leedihiin 1 milyan oo cadow baad leedihiin idinka dhexdiinna iyo Harti iyo Daaroodka iyo Kablala, dadka kale aad wada dhalateen mooye, dadka kale oo dhan dhammaantii waa idiin cadow. Inta meelood ee Hudhud midhani saa u soo taagan yahay, fataal midhani soo taagan yahay, ey midhani soo taagan yahay, gaal midhani soo taagan yahay, oo ibnu xaaraan midhan oo cadow ah, cadow, cadow, cadow oo shisheeyihii soo taagan yahay waad ogtihiin. Dad aad kala dhimateen aakhiriya adduuntoona aydan dib isu sheeganayn waad ogtihiin. In laydin sarrifayo oo laydinku dhex jiro waad ogtihiin. Yaan laydin sarrifin, yaan laydin soo dhex gelin, yaan been laydiin sheegin. Madaxduub ma jiro, madaxduub Daaroodii ma jiro, madaxduub Hartihii Kablalixi ma jiro, mid Hartihii ma jiro, mid Dhulbahantii ma jiro, intuba waa mid. Waxaanu weliba jecel lahay Soomaaliya o dham inay mid tahay oo Ilaahay garanayso.
Waxa weeye innaga oo mid ah oo aan dhexdeenna madax duub ka jirin oo aanu iman doonin oo Ilaahay hortii halkeennaasi u xaadhan tahay. Halkan dadka kani waxay sheegteen xiisad baa Laascaanood ka taagan. Maxay uga taagnaanaysaa?
Maxaad ogtahay?
Waxaan ogahay waxa weeye inta aad cadow leedihin idinku aydan ogayn baan anigu oga. Gidaarkan karintan haddii laga dhaco, waxaa idiin fadhida qaar Yuhuudda ka xun baa idiin fadhiya. Amxaaraa la maagi jiray, ma maqlis? Amxaaradii walaalaynu noqono, dad caadi ahoo insaan ay noqdeen. Kuwa gidaarkan inoo fadhfadhiya ama innaga agteenna hadda nafteenna kuweennan teleefanadooda qaar haystaan oo karintan inoo fadhiyaa jira oo Yuhuudda aynu sheegayno wallaahi ka xun oo bilaahi ka xun oo tallaahi ka xun. Yuhuudda ciyaal yaryaroo kaarayaashooda dhagaxla dhacaya ayaan xabad ku qursiinayn baad arkaysa. Innagana halka gabdhaheenna iyo gabdha yaryar iyo wiilal yaryaroo meelahan calamooya sitita iyo dhagxaan iyo tuurtuuraya oo madaxa lagala sharpshooter lagala dhacayaad og tihiin. Marka ninka carruurta iyo dumarka iyo gabdhaha madaxa sharpshooter kala dhacaya miyaanu Yuhuudda ka xumayn oo ka fogeyn? Yuhuuddu bini'aadinimaday taqaanaa, insaaninimaday taqaanaa, laakiin halka gumaysi iyo cuqdad iyo uur xun iyo milil iyo maal baa taalla karintan shiiteedkeeda. Waxaa weeye yaan laydinkala aliifin, yaan laydinkala jiidjiidin, yaan laysa kiin sudhin, been yaan laydiin sheegin oo idinka naftiinna wax kale laydiin kala sheegin. Waxa weeye marka waxaan yara dhowaanaha la aliifay lalahaa ina Cigaal baa sameeyey urur, ururka la yahay, urur baa la yahay. Anigu irir wax la yahay ma jiro, magacba ma aha. Ururkan la sameeyey Hawiyaha iyo isku kaashadeen Ciisaha iyo Idoorku, yaan laydin soo dhex gelin, been yaan laydin. Waa arkaya xiise taagan oo halka mid ina Cambaashe la yidhahdo halka sa food yuuqan oo ay ku adeegtaan ay soo taagayeen. Waa arkayeen ibnu xaaraana ay soo taagayeen halkaasoo leeyihiin xiisad xun baa taagan oo ninka kanaba laftiisa ka markhaati oo ka cadhaysan. Isu sheega, isgaadhsiiya. Anigoo awal baan idiin sheegoo yidhi marka hore heshiis iyo midnimo geliya maankiinna, muraad qura inaad leedihiin geliya maankiinna, midigta iyo bidix inaad tihiin geliya maankiinna, marna inaydan kala maarmi karin mariya geliya maankiinna, mataaniya walaal inaad tihiin geliya maankiinna, mintidnimo in loo baahan yahay geliya maankiinna, milyuun cadow inaad leedihiin geliya maankiinna, mar inaad dawladnimo muujisaan geliya maankiinna, mar inaan la wada gaadhi karin madax la qiimeeyo oo maarba maar kale ku xigo geliya maankiinna. Waa maqlayay qaar laleeyahay madaxnima isku haysta. Xaggay taala madaxnimadii? Gooja Caddaaba la fadhiya oo la gaadhi laayahay sidii aakhiro oo kale noqday. Markaad Gooja Cadde xoraysaan ee meesha xoogaaga yar ee daasadaha yaalla soo ama gubtaan ama soo jiidataan, xilligaa ka bacdi madaxnimada u tartama. Laakiin been iyo xaaraan yaan laydinka dhaadhicin, yaan laysku kiindirin. Dagaalkii muxuu dhici? Dagaalku muxuu u dhacayaa? Dagaalku waxaanu la sugaynaa xilliba time bay ku xidhanta. Dadka dhimanaya naftoodu saacad bay ku xidhan yihiin oo saxiixii Ilaahay aan dhicin cidina dhiman mayso. Ku xisaabtama taano. Cambaashe la yidhahdo halka sa food yuuqan oo ay ku adeegtaan ay soo taagayeen. Waa arkeen ibnu xaaraana kale aad wada dhalateen mooye, dadka kale oo dhan dhammaantii waa idiin cadow. Cadow inaad leedihiin geliya maankiinna. Yaan laydinkala aliifin, yaan laydinkala jiidjiidin, yaan laysa kiin sudhin, been yaan laydiin sheegin oo idinka naftiinna wax kale laydiin kala sheegin. Karintan haddii laga dhaco, waxaa idiin fadhida qaar Yuhuudda ka xun baa idiin fadhiya. Amxaaraa la maagi jiray, ma maqlis? Amxaaradii walaalaynu noqono, dad caadi ahoo insaan ay noqdeen. Salaamaya. Waxaad leedihiin 1 milyan oo cadow baad leedihiin. Idinka dhexdiinna iyo Harti iyo Daaroodka iyo Kablala, dadka kale ee aad wada dhalateen mooye, dadka kale oo dhan dhammaantii waa idiin cadow. Inta meelood ee hudhud midhani saa u soo taagan yahay, fataal midhani soo taagan yahay, ey midhani soo taagan yahay, gaal midhani soo taagan yahay oo ibnu xaaraan midhan oo cadow ah, cadow, cadow, cadow oo shisheeyihii soo taagan yihin waad ogtihiin. Dad aad kala dhimateen aakhiriya adduuntoona aydan dib isu sheeganayn waad ogtihiin. In laydin sarrifayo oo laydinku dhex jiro waad ogtihiin. Yaan laydin sarrifin, yaan laydin soo dhex gelin, yaan been laydiin sheegin. Madaxduub ma jiro, madaxduub Daaroodii ma jiro, madaxduub Hartihii Kablalixi ma jiro, mid Hartihii ma jiro, mid Dhulbahantihi ma jiro. Intuba waa mid. Waxaannu weliba jecel lahay Soomaaliya o dham inay mid tahay oo Ilaahay garanayso. Waxa weeye innaga oo mid ah oo aan dhexdeenna madaxduub ka jirin oo aanu iman doonin oo Ilaahay hortii halkeennaasi u xaadhan tahay. Halkan dadka kani waxay sheegteen xiisad baa Laascaanood ka taagan. Maxay uga taagnaanaysaa?
Maxaad ogtahay?
Waxaan ogahay waxa weeye inta aad cadow leedihin idinku aydan ogayn baan anigu oga. Gidaarkan karintan haddii laga dhaco, waxaa idiin fadhida qaar Yuhuudda ka xun baa idiin fadhiya. Amxaaraa la maagi jiray, ma maqlis? Amxaaradii walaalaynu noqono, dad caadi ahoo insaan ay noqdeen. Kuwa gidaarkan inoo fadhfadhiya ama innaga agteenna hadda nafteenna kuweennan teleefanadooda qaar haystaan oo karintan inoo fadhiyaa jira oo Yuhuudda aynu sheegayno wallaahi ka xun oo bilaahi ka xun oo tallaahi ka xun. Yuhuudda ciyaal yaryaroo.
Kaarayaashooda dhagaxla dhacayo ayaan xabad ku qursiinayn baad arkaysa. Innagana halka gabdhaheen iyo gabdha yaryar iyo wiilal yaryar oo meelahan calamo iyo sitita iyo dhagxaan iyo tuurtuuraya oo madaxa lagala sharpshooter lagala dhacayaad og tihiin. Marka ninka carruurta iyo dumarka iyo gabdhaha madaxa sharpshooter kala dhacaya miyaanu Yuhuudda ka xumayn oo ka fogeyn? Yuhuuddu bini'aadinimaday taqaanaa, insaaninimaday taqaanaa, laakiin halka gumaysi iyo cuqdad iyo uur xun iyo milil iyo maal baa taalla karintan shiiteedkeeda. Waxa weeye yaan laydinkala aliifin, yaan laydinkala jiidjiidin, yaan laysakiin surin, been yaan laydin sheegin oo idinka naftiinna wax kale laydin kala sheegin. Waxa weeye marka waxaan yara dhawaanaha la aliifay la lahaa ina Cigaal baa sameeyey urur, ururka la yahay urur baa la yahay. Anigu irir wax la yahay ma jiro, magacba ma aha. Ururkan la sameeyey Hawiyaha iyo isku kaashadeen Ciisaha iyo doorku, yaan laydin soo dhex gelin. Been yaan laydin waa arkaya xiise taagan oo halka mid ina Cambaashe la yidhahdo halka sa food yuuqan oo ay ku adeegtaan ay soo taagayeen. Waa arkayeen ibnu xaaraana ay soo taagayeen halkaasoo leeyihiin xiisad xun baa taagan oo ninka kanaba laftiisa ka markhaati oo ka cadhaysan. Isu sheega, isgaadhsiiya. Anigoo awal baan idiin sheegoo yidhi marka hore heshiis iyo midnimo geliya maankiinna, muraad qura inaad leedihiin geliya maankiinna, midigta iyo bidix inaad tihiin geliya maankiinna, marna inaydan kala maarmi karin mariya geliya maankiinna, mataaniya walaal inaad tihiin geliya maankiinna, mintidnimo in loo baahan yahay geliya maankiinna, milyuun cadow inaad leedihiin geliya maankiinna, mar inaad dawladnimo muujisaan geliya maankiinna, mar inaan la wada gaari karin madax la qiimeeyo oo maarba maar kale ku xigo geliya maankiinna. Waa maqlayay qaar la leeyahay madaxnimo isku haysta. Xaggay taala madaxnimadii? Gooja Caddaaba la fadhiya oo la gaari laayahay sidii aakhiro oo kale noqday. Markaad Gooja Cadde xoraysaan ee meesha xoogaaga yar ee daasadaha yaalla soo ama gubtaan ama soo jiidataan, xilligaa ka bacdi madaxnimada u tartama. Laakiin been iyo xaaraan yaan laydinka dhaadhicin, yaan laysku kiindirin. Dagaalkii muxuu dhici? Dagaalku muxuu u dhacayaa? Dagaalka waxaanu la sugaynaa xilliba time bay ku xidhanta. Dadka dhimanaya naftoodu saacad bay ku xidhan yihiin oo saxiixii Ilaahay aan dhicin cidina dhiman mayso. Ku xisaabtama taano.
Dhanka kale, militariga Somaliland ayaa lagu eedeeyey in xasuuq iyo dembi dagaal ay ka geysteen magaalada Laasacaanood ee xarunta gobolka Sool. Hay-adda xuquuqda aadanaha ee Amnesty International oo warbixin cusub soo saartay ayaa si adag uga hadashay dagaalka magaalada Laasacaanood ee xarunta gobolka Sool, kaasi oo soconayo bishii saddexaad oo xiriira. Hay-addani ayaa waxa ay shaacisay natiijada baaritaan ay ku samaysay xadgudubyo ay sheegtay in ay ka dhaceen Laasacaanood, waxaana ay ku eedeysay ciidanka militariga Somaliland in magaaladaasi ay ka geysteen duqaymo aan kala sooc lahayn oo dhaliyey khasaare xooggan. Sidoo kale waxa ay tilmaamtay in duqaymahaasi ay waxyeello u geysteen isbitaalada, dugsiyada iyo masaajidda ku yaallo Laasacaanood. Qoraalka ka soo baxay hay-addani ayaa lagu yidhi: dhammaan dhinacyada isku hayo Laasacaanood waa inay joojiyaan weerarada aan loo meeldayin oo ay ugu guntadaan ilaalinta dadka rayidka ah, ayna ixtiraamaan xeerarka u dejisan sharciga caalamiga ee bini'aadantinimada. Isbitaalada iyo ambalaasyada waa in marnaba aan la bartilmaameedsanin, ayaa lagu yidhi warbixinta ka soo baxay hay-adda. Hay-adda ayaa sidoo kale dalbatay in la sameeyo baaritaan kale oo madax bannaan si dadka ka mas-uulka ah dhibaatadaasi loola xisaabtamo loogana qaado tallaabo adag. Ugu dambayntii, hay-adda ayaa ugu baaqday labada dhinac in hay-adaha samafalka ay u fududeeyaan sidii ay gargaar u gaarsiin lahaayeen dadka ku barakacay dagaalada Laasacaanood. Intaas ayaanu kusoo gebagabeynaynaa, daawadayaal, muuqaalkan aad daawanayseen. Haddii aad ku cusub tahay channelkan, subscribe saar, muuqaalka like saar si saaxiibo badan uu u gaaro. Waana mahadsantihiin.